Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof, kaasi oo aan ku maamuusayno bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan ayaa waxaa taabagelinaya shirkadaha Dahabshiil iyo Somtel, waxaana su-aalaha la weydiinayo tartamayaasha soo diyaariyay Ustaad Qadar Halgan. Maantay halkan waxaa ku tartamaya barnaamijkan laba tartame oo kale ah magacyadoodu Salaad Maxamed Xasan iyo Cabdulaahi Maxamed Isxaaq ayaa ku tartamaya. Labada tartame taariikhdooda oo kooban ayaanu jecel nahay in aan idin guud marno. Waxaa inoo haysaa Nimco Magan oo garabkayga fadhisa.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiweli Qorane. Maanta waxaa ku tartami doonaa laba tartamo oo kamid ah kuwii u saamaxday inay kasoo gudbaan wareegyadii koowaad iyo labaad ee barnaamijkayga Qofka Qof. Maantana si toosa dabcan waxay u gudageli doonaan wareega saddexaad ee tartanka, waxaana ay kala yihiin, haddaan ku horeyno Cabdulaahi Maxamed Isxaaq. Waxa uu ku dhashay gobolka Bakool, waxa uu imika degan yahay degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, waana mid kamid ah ardayda dhigata jaamacadda Hormuud. Waxaan filayaa xogtiisa oo yaro kooban in saaxiibada sidaa ay dabcan ku haleeleen ama ay ku maqleen amaba ay ku daawadeen. Waxaana Cabdulaahi ula tartami doonaa isaguna Salaad Maxamed Xasan, waxaana uu ku dhashay Shabeellada Dhexe. Waxa uu degan yahay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waana mid kamid a Salaad ardayda dhigata dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alnajaad. Labadaas tartame ayaa maanta isku qaban doona wareega saddexaad ee barnaamijka tartanka barakeysan ee Goobjoog ee Qofka Qof.
Waa tahay Nimco, aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkeenana ayaanu gudagelaynaa. Waxaa xusid mudan barnaamijka halkan waxaa idinkala socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Qorane iyo sidoo kale Nimca Magan oo iyaduna garabkayga fadhisa. Waxaanu gudagelaynaa barnaamijka si aanu u ogaano qofka su-aalaha ku hormaraya. Halkan waxaanu ku haynaa laba xaraf oo ay ku kala qoran tahay A iyo B. Qofka E qaata ayaa noqon doona qofka su-aalaha lagu bilaabo.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo.
Waa tahay daawadayaal, su-aalaheena ayaanu gudageli doonaa haddii ay bakaraar noqdo. Xarafka E waxaa qaatay Cabdulaahi, B na waxaa qaatay Salaad. Taas micnaheeda ayaa ka dhigan in Cabdulaahi uu noqon doono qofka su-aalaha lagu bilaabo. Cabdulaahi, su-aashan u horeysa adiga ayay kugu wajahan tahay, waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg magacii qofkii ugu horreeyey ee sunnada diiwaan geliya. A, Cadaa ibnu Rawaax. B, Ibnu Shihaab al Zuhri. C, Qataata ibnu Dacama. D, midnaba. Mar kale ayaan kugu celinayaa: sheeg magaca qofkii ugu horreeyey ee sunnada diiwaan geliya. A, Cadaa ibnu Rawaax. B, Ibnu Shihaab al Zuhri. C, Qataata ibnu Ducaama. D, midnaba. Markii ugu dambeysay ee saddexaad: sheeg magaca qofkii ugu horreeyey ee sunnada diiwaan geliya. A, Cadaa ibnu Rawaax. B, Ibnu Shihaab al Zuhri. C, Qataata ibnu Ducaama. D, midnaba. Jawaabtu waa dhankaada.
De waxay noqonaysaa xarafka C, Qataada.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Cabdulaahi sax iyo qalad waxa ay tahay guddiga barnaamijka.
Waayahay Qoran, su-aashan waxay u dhaceysay sheeg magaca qofkii ugu horeeyay ee sunnada diiwaan geliya, waxaana ahayd su-aasheena koowaad: Ee Cadaa Ibnu Rabaax. B, Ibnu Shihaab Alzuhri. D, Qataada, waa Qataada Ibnu Ducaama. D, midnaba. Jawaabtu Cabdulaahi ka bixiyay su-aashan ma ahan mid sax ah.
Waa tahay, haddii ka jawaabista su-aashaasi ay soo hareermatay Cabdulaahi, si ka faa'iidaysi ah ayaa waxaa jaanis ugu haysta Salaad.
Bismillah, su-aashaas insha Allah jawaabta waxay noqonaysaa insha Allah xarafka B oo ah Ibnu Shihaab al-Zuhri.
Jawaabta uu ka bixiyey sax iyo qalad waxa ay tahay.
Waayahay, su-aashan oo soo hareer martay Cabdulaahi, iminkana si ka faa'iideysi ah hortaale Salaad waxaa u dhexeysay, haddii aan mar kale ku celino: Sheeg magaca qofkii ugu horeeyey ee sunnada diiwaan geliya. A, Cadaa Ibnu Rabaax, B, Ibnu Shihaab al Zuhri, C, Qataada Ibnu Ducaama, D, midnaba. Jawaabta uu ka bixiya Salaad waa mid sax ah, waana xarafka B oo ay ku xusan tahay Ibnu Shihaab al Zuhri.
Waa tahay, laba dhibcood oo ka faa'iidaysi ah ayuu sidaasi ku helayaa Salaad, maadaama uu ka jawaabay su-aal soo hareer martay saaxiibkiisa Cabdulaahi. Markana waa su-aashii sida saxda ahayd oo uu lahaa Salaad. Salaad, su-aashan waxay ka agdhowdaa tii hore ee la weydiiyey Cabdulaahi, waxayna u dhacaysaa sida tan: Qofkii ugu horreeyey ee amray in sunnada, waa axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, la diiwaan geliyo waxa uu ahaa: A, Cusmaan binu Cafaan, B, Cali binu Abi Daalib, C, Cumar binu Cabdilcasiis, D, midnaba. Markii labaad, qofkii ugu horreeyey ee amray in sunnada, waa axaadiista nebiga sala Allahu calayhi wasalam, in la diiwaan geliyo waxa uu ahaa: A, Cusmaan binu Cafaan, B, Cali binu Abi Daalib, C, Cusmaan binu Cabdilcasiis, D, midnaba. Markii ugu dambeysay ee saddexaad, qofkii ugu horreeyey ee amray in sunnada calayhi salaatu wasalaam, waa axaadiista rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, la diiwaan geliyo waxa uu ahaa: A, Cusmaan binu Cafaan, B, Cali binu Abi Daalib, C, Cumar binu Cabdilcasiis, D, midnaba. Jawaabtu waa dhankaada.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa xarafka C oo ah Cumar bin Cabdicasiis radiallahu canhu.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Salaad sax iyo qalad waxa ay tahay guddiga barnaamijka.
Waayahay Qoranow, su-aashan waa su-aashii labaad ee barnaamijkayga, waana su-aasha koowaad ee dhinaca Salaad. Waxay u dhaceysay: qofkii ugu horeeyey ee amray in sunnada axaadiistii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la diiwaangeliyo waxa uu ahaa: A, Cusmaan binu Cafaan, B, Cali binu Abi Daalib, C, Cumar bin Cabdicasiis, D, midnaba. Jawaabtuu Salaad ka bixiyay waa mid sax ah, waana Cumar bin Cabdicasiis.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey haddii ay sax noqotay, waxa uu sidaasi ku helayaa saddex dhibcood oo ah su-aashiisii u horreysay ee la weydiiyey Salaad. Markana waa dhanka Cabdulaahi. Cabdulaahi, su-aashan waa taadii labaad. Magaca madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee iskiis xilka uga dega xukunka si nabad ahna ku wareejiya waxa uu ahaa: A, Mengiste Xayle Maryam, B, Robert Mugabe, C, Aadan Cabdulle Cismaan, D, midnaba. Mar labaad, magaca madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee iskii xilka uga dega xukunkana si nabad ah ku wareejiya waxa uu ahaa: A, Mengiste Xayle Maryam, B, Robert Mugabe, C, Aadan Cabdulle Cismaan, D, midnaba. Markii saddexaad ee ugu dambeysay, magaca madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee si iskiisa xilka uga dega xukunkana si nabad ah ku wareejiya waxa uu ahaa: A, Mengiste Xayle Maryam, B, Robert Mugabe, C, Aadan Cabdulle Cismaan, D, midnaba. Jawaabtu waa dhankaada, Cabdulaahi.
Bismillaah, su-aasha labaad jawaabteeda haddaan ka warceliyo waxay noqonaysaa xarafka C oo ah Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Cabdulaahi sax iyo qalad waxay tahay dhinaca guddiga barnaamijka.
Su-aashan waxaa u dhaceysay: magaca madaxweynihii ugu horeeyey ee Afrikaan ah ee si iskiisa xilka uga dega xukunkana si nabada ku wareejiyay waxa uu ahaa: A, Mengiste Xayle Maryam, B, Robert Mugabe, C, Aadan Cabdulle Cusmaan, D, midnaba. Jawaabta uu ka bixiyey Cabdulaahi su-aashiisii labaad waa mid sax ah, waana Allah u naxariistay madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde.
Saddex dhibcood ayuu sidaasi ku qaadanayaa Cabdulaahi, maadaama uu haleelay jawaabtii saxda ahayd. Markan waa su-aasha labaad ee dhanka Salaad. Salaad, su-aashan waxay ka dhowdaatay la weydiiyey Cabdulaahi. Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu dhashay sanadkii: A, 1909-kii, B, 1920-kii, C, 1925-tii, D, 1935-tii. Mar labaad, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu dhashay sanadkii: A, 1909-kii, B, 1920-kii, C, 1925-tii, D 1935-tii. Markii ugu dambeysay, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu dhashay sanadkii: A 1909-kii, B 1920-kii, C 1925-tii, D 1935-tii. Jawaabtu waa dhanka Salaad.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa xarafka A oo ah 1909-kii.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Salaad sax iyo qalad waxa ay tahaba guddiga barnaamijka.
Waayahay Qorane, waa su-aasheenii afraad ayay ahayd iyo su-aashii labaad ee dhinaca Salaad. Waxay u dhexeysay Aadan Cabdulle Cusmaan oo loo yaqaanay Aadan Cadde, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu dhashay sanadkii: A 1909-kii, B 1920-kii, C 1925-tii, D 1935-tii. Jawaabtuu ka bixiyey Salaad waa mid sax ah, waana xarafka E oo ay ku xusan tahay 1909-kii ayuu dhashay madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde.
Saddex dhibcood ayuu sidaasi kusii qaadanayaa Salaad mar kale. Markana waa su-aashii saddexaad ee dhanka Cabdulaahi. Cabdulaahi, su-aashan waa su-aal sugaana, si fiican u dhegeyso. Yaa tiriyey gabaygan: "Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, dirdir la isu laayiyo intaan weerar daba joogno"? A Hadraawi, B Gaariye, C Cabdulaahi Suldaan Timcadde, D Aw Yuusuf Barre. Markii labaad, yaa tiriyey gabaygan: "Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, dirdir la isu laayiyo intaan weerar daba joogno"? A Hadraawi, B Gaariye, C Cabdulaahi Suldaan Timcadde, D Aw Yuusuf Barre. Markii ugu dambeysay, yaa tiriyey gabaygan: "Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, dirdir la isu laayiyo intaan weerar daba joognay"? A Hadraawi, B Gaariye, C Cabdulaahi Suldaan Timcadde, D Aw Yuusuf Bare. Jawaabtu waa dhanka Cabdulaahi.
Bismillaah, su-aasha jawaabteed waxay noqonaysaa xarafka C oo ah Abwaan Cabdullaahi Suldaan Timcade.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Cabdulaahi sax iyo qalad waxay tahaba Nimco oo guddiga barnaamijka ah.
Waayahay Qorano, su-aashan waxay u dhaceysay su-aashii saddexaad ee dhinaca Cabdulaahi ayay ahayd. Yaa tiriyey gabaygan "Dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane, dirdir la isku laayiyo intaan weerar daba joogno"? A Abwaan Hadraawi, B Gaariye, C Cabdulaahi Suldaan Timacde, D Aw Yuusuf Bare. Jawaabta uu ka bixiyey Cabdulaahi waa mid sax ah, malaha abwaanka sunnadiisaa tiriyey Cabdulaahi Suldaan Timacde oo ay ku xusan tahay xarafka C.
Waa tahay, saddex dhibcood ayuu sidaasi kusii qaadanayaa, dhibcihiisana ay ugu darsamaysaa isagoo hore usii soconaya Cabdulaahi. Markan waa su-aashii saddexaad ee dhanka Salaad. Waa su-aal kale oo suugaan ah oo ka agdhowtii la weydiiyey Cabdulaahi. Waxay u dhacaysaa sida tan: Gabayga caanka ah "Adaa koofiyow jiitayoo dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimic la-aaneede", waxaa tiriyey: A Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, B Cabdulaahi Suldaan Timacadde, C Raage Ugaas, D Hadraawi. Markii labaad, gabayga caanka ah "Adaa koofiyow jiitayoo dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimic la-aaneede", waxaa tiriyey: A Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, B Cabdulaahi Salaad Timacadde, C Raage Ugaas, D Hadraawi. Markii saddexaad ee ugu dambeysay, gabayga caanka ah "Adaa koofiyow jiitay oo dunida joogayne, adigaa lagugu waday jidkii jimic la-aaneede", waxaa tiriyey: A Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, B Cabdulaahi Suldaan Timacadde, C Raage Ugaas, D Hadraawi. Jawaabtu waa dhanka Salaad.
Bismillaah, gabaygaas waxaa tiriyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waa tahay, jawaabta uu ka bixiyey Salaad sax iyo qalad waxa ay tahaba guddiga barnaamijka.
Su-aasha saddexaad ee dhinaca dabcan Salaad waxay u dhaceysay gabayga caanka ah ee "Adaa koofiyo jiitayoon dunida joogayne, adiga jidkii lagu waday jimic la-aaneed" ee waxaa tiriyey: A Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, B Cabdulaahi Suldaan Timacde, C Raage Ugaas, D Hadraawi. Jawaabtuu ka bixiyey Salaad waa mid sax ah. Gabaygaasi caanka ahna waxaa tiriyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waa tahay daawadayaal, waxaa weli naga daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof ee Goobjoog TV idinkaga imaanaya. Barnaamijkan ayaa waxaa taabageliyay Dahabshiil Group iyo Somtel. Waxaanu isla soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka tartan aqooneedka. Waxaanu jecel lahay tartamayaasha tartamaya halka dhibcahooda ay marayaan inaan idinla socodsiino wax yar kadib, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *7004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jarayaa mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ah ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Waa tahay daawadayaal, aanu intaas uga soo laabano qadarkaasi adeega bulshada ah. Ballanteenu waxay ahayd in aan idiin soo gudbino tartamayaasha barnaamijka ku tartamaya dhibcahoodu halka ay kala marayaan. Waxaa inoo haysaa Nimca Magan oo ila fadhisa.
Waayahay Qorane, aad baad umahadsan tahay. Maanta waxaa ku tartamaya barnaamijka iyaga tartamayaasha kale ah Cabdulaahi iyo sidoo kale Salaad. Waxay kasoo gudbeen labaduba wareega koowaad, sidaas lamid ah wareegii labaad. Maanta waxay dabcan ku tartamayaan wareega saddexaad. Qoratuurkii aynu sameynay waxaa dabcan su-aalaha ay ku bilowdeen Cabdulaahi, natiijadiisa isagaan ku hormari doonaa. Cabdulaahi sida caadada ah ee dabcan shan ka mid ah, waa shanta su-aalood xaqa u lahaa, saddex ka mid ah ayaa si hordhaca loo weydiiyey, waxaana si saxa uu kaga jawaabay su-aalihiisii koowaad iyo sidoo kale su-aashii dabcan saddexaad. Halkaas lix dhibcood ayaa uu ka helay. Su-aashii koowaadna dabcan ma uusan haleelin, ma jirto wax ka faa'iideysi ah oo uu sameeyey. Wuxuu la tartamayaa dabcan Salaad, isaguna waxaa la weydiiyey saddex su-aal, waxaana u suura gashay in gebi ahaanba uu ka jawaabo saddexda su-aal ee la weydiiyey. Sidoo kale wuxuu ka faa'iideystay su-aasha koowaad ee soo hareer martay Cabdulaahi. Sidaa darteed sagaal dhibcood oo su-aalihii sida tooska loo weydiiyey iyo laba dhibcood oo ka faa'iideysa marka la isku geeyo 11 dhibcood ayaa uu leeyahay dabcan wareega koowaad ee isla tartankeena maanta. Marka 11 dhibcood iyo lix dhibcood ayay kala leeyihiin. Waxaa xusid mudan, ma jirto wax su-aalaha usoo laabtay guddiga, labaduba dabcan way liqayeen su-aalihii la weydiiyey ama way ka jawaabayeen ama ugu yaraan midka kale ka faa'iideysanaya.
Waa tahay Nimco, aad baa umahadsan tahay. Su-aalaheena ayaanu jecelnahay mar dhow inaan si anbaqaadno, balse inta badan su-aalaha la isweydiinayay qofka maskaxdiisa ayaa fikeraysay, waxbuu ku mashquulsanaa, balse waxaan rabnaa inaan wax yar ka nasano su-aalaha. Waxaa sheeko yar oo dabacsan adinkuna aad waxaa weeyaan nagula nasan doontaan inoo haya Salaad oo ka mid ah tartamayaasha barnaamijka ku tartamaya ee tartan aqooneedka. Salaad, soo dhawow, kana naso su-aalihii lagu weydiinaya, maskaxda waxaad ka baaraysa.
Bismillaah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sala allahu alayhi wasalam, amaa bacdu. Anigu waa Salaad Maxamed Xasan. Halkan waxaan kusoo jeedinayaa sheeko gaaban. Sheekadan waxay u dhacday nin koo xanuunsanay ayaamo xanuunsanay, isbitaal ku jiri jiray. Marka isbitaalka markuu soo baxay, naagu guursaday. Naagta markuu guursaday, marka naagta markay 4 bilood macnaha ay isqabeen, naagta cunug dhashay. Marka cunuga dhashay, ninka marka wuxuu ku yidhi: "Cunugaan intee keentay? Cunugaan 3 4 bilood laguma dhali karee." Naagta waxay tiri: "Saaxiib kaalaadii," waxay tiri, "adiga meeqa bilood ku qabaa? Meeqa bilood ay qabtaa?" Tiri. "4 bilood ay qabtaa." "Anan meeqa ku qabaa?" "4 bilood." Isku dar meeqa naqas? Waxay yidhi 8 bilood waay. Marka waxay tiri: "Cunuga 8 bilood, 8 bilood cunug walba lalaha xaasay rabtaa." Marka saaxiibkaa wuxuu yidhi saas igu sheeg kulaa, waaba yaabay sheekan isku og tahay.
Waad mahadsan tahay Salaad, aad baana kaga mahad celinaynaa. Waa tahay daawadayaal, waxaanu sii anbaqaadeynaa su-aalaheenii. Su-aalaha waxaa horay ay ugu bilowdeen sida aanu wada ogeynba Cabdilaahi, haddana Cabdullaahi ayay mar kale ku bilaaban doonaan. Cabdullaahi, su-aashan adiga ayay kugu jihaysan tahay, waxayna u dhacaysaa sida tan: Yaa qoray riwaayadda heerka caalami ee la magac baxday Dagaalka iyo Nabadda? A, Leo Tolstoy; B, William Shakespeare; C Maxamed Daahir Afrax, D midnaba. Mar labaad, yaa qoray riwaayadda heerka caalami ee la magac baxday Dagaalka iyo Nabadda? A Leo Tolstoy, B William Shakespeare, C Maxamed Daahir Afrax, D midnaba. Markii saddexaad ee ugu dambeysay, yaa qoray riwaayadda heerka caalami ee la magac baxday Dagaalka iyo Nabadda? A Leo Tolstoy, B William Shakespeare, C Maxamed Daahir Afrax, D midnaba. Jawaabtu waa dhanka Cabdulaahi.
Su-aashaas haddaan isku dayo jawaabteeda waxay noqonaysaa xarafka C, Maxamed Daahir Afrax.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Cabdulaahi sax iyo qalad waxa ay tahaba guddiga barnaamijka.
Waayahay, su-aashii afraad ee Cabdulaahi waxay u dhaceysay: yaa qoray riwaayadda heerka caalami ee la magac baxday Dagaalka iyo Nabadda? A Leo Tolstoy, B William Shakespeare, C Maxamed Daahir Afrax, D midnaba. Jawaabtuu ka bixiyey Cabdulaahi ma ahan mid sax ah.
Haddii Cabdulaahi ay soo hareer martay, si ka faa'iidaysiya waxaa jaanis ugu helaya Salaad oo la tartamaya.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda ku insha Allah waxay noqonaysaa xarafka A oo ah Leo Tolstoy.
Waa tahay, sax iyo qalad waxa ay tahaba jawaabta uu bixiyey Salaad.
Yaa qoray riwaayadda heerka caalami ee la magac baxday Dagaalka iyo Nabadda ayay su-aashu ahayd. A Leo Tolstoy, B William Shakespeare, C Maxamed Daahir Afrax, D midnaba. Su-aashan oo soo hareer martay Cabdulaahi si saxa ayuu kaga faa'iidaystay Salaad, waana xarafka E oo markaa uu ku xusan yahay magaca Leo Tolstoy.
Waa tahay, markan waa jawaabtii, waa su-aashii sida saxda ahayd oo u lahaa Salaad, maadaama uu helay isagu ka faa'iidaysi laba dhibcood oo ka faa'iidaysayana sidaasi uu ku qaatay waqti xaadirkan. Salaad, su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan: magaca jasiiradda ugu weyn dunida waa A Madagascar, B Greenland, C Java, D midnaba. Magaca jasiiradda ugu weyn dunida waa A Madagascar, B Greenland, C Java, D midnaba. Markii saddexaad ee ugu dambeysay, magaca jasiiradda ugu weyn dunida waa A Madagascar, B Greenland, C Java, D midnaba. Jawaabtu waa dhankaada, Salaad.
Bismillaah, haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa jasiiradda ugu weyn ee dunida waa xarafka B oo ah Greenland.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Salaad sax iyo qalad waxay tahaba guddiga barnaamijka.
Waayahay, su-aashan waa su-aashii afraad ee dabcan Salaad, waxay u dhexeysaa: magaca jasiiradda ugu weyn dunida waa A Madagascar, B Greenland, C Java, D midnaba. Jawaabtuu ka bixiyay waa mid sax ah, waana xarafka B oo ay ku xusan tahay Greenland.
Waa tahay, saddex dhibcood ayuu sidaasi kusii qaadanaya. Markana waa su-aashii ugu dambeysay ee dhanka Cabdulaahi. Gabagabadii barnaamijka ayaanu kusii siqaynaa. Waxay u dhacaysaa sida tan: imise ayay gaaraysaa dhirirka lafdhabarta haweenka? A 60 centimeter, B 50 centimeter, C 40 centimeter, D midnaba. Mar labaad, imise ayay gaaraysaa lafdhabarta haweenka? A 60 centimeter, B 50 centimeter, C 40 centimeter, D midnaba. Markii saddexaad ee ugu dambeysay, imise ayay gaaraysaa dhirirka lafdhabarta haweenka? A 60 centimeter, B 50 centimeter, C 40 centimeter, D midnaba. Jawaabtu waa dhanka Cabdulaahi.
Bismillaah, su-aashan jawaabteeda waxay noqonaysaa C, 40 centimeter.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Cabdulaahi saxya qalad waxa ay tahay guddiga barnaamijka iyo Nimco ila fadhisa.
Waa su-aashii ugu dambeysay ee Cabdullaahi, waxaana u dhaceysay: imise ayay gaaraysaa dhirirka lafdhabarta haweenka? A 60 centimeter, B 50 centimeter, C 40 centimeter, D midnaba. Jawaabta Cabdullaahi ka bixiyay ma aha mid sax ah.
Waa tahay, haddii ay soo hareer martay su-aasha ka jawaabista ee su-aashaasi Cabdulaahi, waxay hortegeysaa Salaad oo la tartamaya.
Bismillah, haddaan ku su'aasha jawaabta insha Allah waxay noqonaysaa dhirirka lafdhabarta haweenka waa xarafka B oo ah 50 sentimitir.
Waa tahay, sax iyo qaladba waxay tahay jawaabta uu bixiyey Salaad.
Waayahay, imise ayay gaaraysaa dhirirka lafdhabarta haweenka? Ee 60 centimeter, B 50 centimeter, C 60 waa 40 centimeter, D midnaba. Su-aashan waxay soo haray martay Cabdulaahi see ka faa'iideysa. Iminka waxay hortaala Salaad, isaguna ma uusan ka faa'iideysan. Haddaba jawaabta saxda ah haddii aynu ka bixino waxay tahay: imise ayay gaaraysaa dhirirka lafdhabarta haweenka? Jawaabta saxda ah waa 60 centimeter, waxaana doorashadii aynu dabcan tirina ay ku xusan tahay xarafka A.
Waa tahay, daawadayaasha iyo tartamayaasha barnaamijka labaduba inay ka faa'iideen waan filayaa su-aashaasi ka jawaabisteeda. Markan waa su-aashii ugu dambeysay ee dhanka Salaad. Salaad, su-aashan waxay dhacaysaa sida tan: imise ayuu gaarayaa heerkulka sagxadda sare ee dayaxa marka ay qoraxdu soo baxdo? A 75 digrii, B 150 digrii, C waa D waa C 180 digrii, D midnaba. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, si qumaatiya u dhegeyso. Imise ayuu gaarayaa heerkulka sagxadda sare ee dayaxa marka ay qoraxdu soo baxdo? A 75 digrii, B 150 digrii, C 180 digrii, D midnaba. Markii saddexaad ee ugu dambeysay, imise ayuu gaarayaa heerkulka sagxadda sare ee dayaxa marka ay qoraxdu soo baxdo? A 75 digrii, B 150 digrii, C 180 digrii, D midnaba. Jawaabtu waa dhankaada, Salaad.
Bismillah, su-aasha jawaabta insha Allah waxay noqonaysaa xarafka C oo ah 180 digrii.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Salaad sax iyo qalad waxay tahaba guddiga barnaamijka.
Waayahay, su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkayga iyo su-aashiisii shanaad ee dabcan Salaad waxay u dhaceysay: imise ayuu gaarayaa heerkulka sagxadda sare ee dayaxa marka ay qoraxdu soo baxdo? Ee 75 degree, B 150 degree, C 180 degree, D midnaba. Jawaabta uu ka bixiyey Salaad ma ahan mid sax ah.
Haddii ay soo hareer martay Salaad, si ka faa'iidaysiya, Cabdulaahi.
Bismillaah, jawaabtaas waxay noqonaysaa xarafka B oo 150.
Waa tahay, jawaabta uu ka bixiyey Salaad sax iyo qaladba waxay tahay.
Waayahay, su-aashan oo soo hareer martay Salaad waxay u dhaceysay: imise ayuu gaarayaa heerkulka sagxadda sare ee dayaxa marka ay qoraxdu soo baxdo? Ee 75 degree, B 150 degree, C 180 degree, D midnaba. Jawaabta uu ka bixiyey Cabdulaahi waa mid sax ah, waana xarafka B oo ay markaa ku xusan tahay 150 degree.
Waa tahay, laba dhibcood oo ka faa'iidaysi ayuu sidaasi ku helayaa. Waa tahay, daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof ayaanu isla soo gaarnay. Labada tartam ee barnaamijka maanta ku tartamaya ee kale ah Cabdulaahi iyo Salaad ayaanu jecelnahay mar dhow inaan idiin soo gudbino dhibcaha ay kala haystaan, halka ay kala marayaan, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada ah.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *7004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jarayaa mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ah ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Waa tahay daawadayaal, aanu intaas uga soo laabano qadarkaasi adeega bulshada ah. Waxaanu ku balansanay tartamayaasha tartanka ku tartamay maantay in aanu idiin soo gudbino natiijadooda kama dambaysta ah, tartamaha dhibcaha ugu badan leh iyo kan waxa weeyaan ay u noqon weysay in uu dhibcihiisu soo gaaraan saaxiibkiisa kale ee la tartamaya. Waxaa inoo haysaa Nimca Magan oo ila fadhisa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Qorano. Maanta barnaamijka si halaasi ah oo aan kala dhicin waxaa ugu tartamay Cabdulaahi iyo Salaad oo kamid ah ardayda markaas wax ka baratay magaalada Muqdisho, ay u saamaxday inay kasoo gudbaan wareegyadii ugu horeeyay ee tartankayaga. Cabdulaahi haddaynu ugu horeyno, waxaa la weydiiyey shan su-aal sida caadiga ahaydba. Wuxuu gartay oo markaasi uu ka jawaabay su-aalihiisii labaad iyo saddexaad, waxaana uu hareer maray su-aalihiisii koowaad, afraad iyo shanaad. Nasiib wanaag waxa uu si ka faa'iideysi uga jawaabay su-aashiisii, waa su-aashii shanaad ee soo hareer martay dhinaca Salaad. Sidaa darteed lix dhibcood oo su-aalihii la weydiiyey uu ka helay iyo laba dhibcood oo ka faa'iideysi ah. Wadarta guud oo uu helay waa 8. Dhinaca kale Salaad isaguna waxaa la weydiiyey shan su-aal. Waxa uu markaasi si saxa kaga jawaabay su-aalihiisii koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad, waxaana uu hareer maray su-aashii ugu dambeysay ee shanaad. Sidoo kaleeta waxa uu ka faa'iideysi ahaan uga jawaabay su-aalihii koowaad iyo afraad ee soo hareer maray Cabdulaahi. Sidaa darteed wadarta dhibcaha uu helay waa 12 dhibcood oo uu ka helay su-aalihii tooska loo weydiiyey iyo afar dhibcood uu ka helay ka faa'iideysi. Marka la isku geeyana waa 16 dhibcood dhibcaha maanta wadar ahaan uu u helay Salaad.
Waa tahay, waan filayaa in aad fahamteen labada tartame, kii dhibco batay iyo kan kale labadaba. Waxaanu jeclahay inaan kusoo dhaweeyo tartamayaasha ku tartamaya barnaamijkan, kadibna aanu gunaanadkay gunta isla aadno. Balse marka hore aan kusoo dhaweeya Cabdullaahi oo garabkayga midig fadhiya. Cabdullaahi, soo dhawow.
Maasha Allah, alxamdulilah uma alxamdulilah, waan dhowahay. Runtii meeshan waxaa ka dhacay tartan. Horaa waxaa loo dhahay gari laba nin kama wada qasiso. Saaxiibkayga Salaad macnaha guusha hadduu yacni asagu qaatay oo u hambalaynaya walaalkayga hadduu iga dhibcabatay, maasha Allah.
Waad mahadsantahay. Markana dhanka Salaad.
Bismillaah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah sala allahu alayhi wasalam, amaa bacdu. Waan ku faraxsanahay maanta natiijada aan helay. Waxaan mahad celinayaa Allah subxaana watacaala ee suurtageliyey inaan maanta guushan gaaro. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Goobjoog TV iyo Dahabshiil Group oo taabageliyaasha barnaamijka. Walaalkay waxaan leeyahay Cabdullaahi, haddaan kaa guuleystay kaama badan aqoon, waxaan kaga badiyay nasiib. Insha Allah waad guuleysan doontaa adigna markale insha Allah. Waan mahadsantahin.
Waa tahay, waxay ahaayeen labada tartame ee ku tartamaya barnaamijka tartan aqooneedka qofka qof ee Goobjoog oo mare oo gelaya ama galay qeybtiisii saddexaad. Labadaas tartame ayaa maanta barnaamijka ku tartamayay. Daawadayaal, waxaanu jecelnahay barnaamijkii aad ka daawanayseen Goobjoog TV ee tartan aqooneedka qofka qof oo ay taabagelisay Dahabshiil Group, halkana idinkala socodsiinayaan oo kale ah Nimca Magan iyo Cabduule Qorane. Intaasi inaan kusoo gabagabayno, waxaa xusid mudan barnaamijkan su-aalaha la weydiinayay labada tartame inuu soo diyaariyey, waqtina uu ku bixiyey Ustaad Qadar Halgan. Intaan ku kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.